Axmed Cabdi Xaabsade oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee guud ahaan deegaanada Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu kaga waramay dhul uu sheegay inuu ku leeyahay afafka hore Baar Xaraf ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka maanta waxaan idinku yeedhay anigoo Axmed Cabdi Xaabsade ah, dhul aan ku lahaa Xaraf meel ka soo horjeeda oo aan dhowr iyo toddobaatanka early 72 aan iibsaday baa laygu haystaa. Muddo badan baa dhulkaas laygu haystay ilaa 2010. Wax walba waa soo maray. Waxaa arrintaas xukumay oo baadhay xeeraalinta guud, waxaa baadhay CID da, waxaa baadhay dowladda hoose, waxaa baadhay howlaha guud, waxaa xukuntay maxkamaddii hoose. Abiil baa layga qaatay, haddana waxa ay xukuntay maxkamaddii abiilka, haddana abiilkaa layga qaatay, maxkamaddii sare yaa ii xukuntay. Maxkamaddii sare way caddaysay oo waxay tiri dhulkaas waxaa iskale ninkaa. Waxay fidisay haddana fulintii oo tiri ha loo fuliyo. Halkaa markay maraysay, dowladda hoose ee la magacaabay baa haddana i qabsatay. Darsan iyo guddigiisii khilaafaadka iyaguna dhulkaygii waa aqoonsadeen, waa i saxeexeen. Taa wax jebin karaa haba yaraatee ma jirto. Nin baa doonaya dhulkii inuu iga dhaco.
Sidoo kale siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade ayaa fariintiisii u dambeysay u diray madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ku aadan inay isku dayaan sidii ay dib dhulkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ugu soo celin lahaayeen.
Waxaan codsanayaa, fariin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, madaxweynaha, prime ministerka, golaha shacbiga, intaba waxaan u dirayaa: cadaalad bay ku ballanqaadeen inay dadka u soo celiyaan, cadaalad bay ku ballanqaadeen inay dadka la siinayo, cadaalad bay ku ballanqaadeen dadka xoolihiisa in loo soo celinayo. Waxa qudhahe lagu wada noolaan karaana waxa weeye nin walba xaqiisa in loo soo celiyo. Xaqaygii baan doonaya in lai soo celiyo, waan ka doonayaa inta aan magacaabay.
Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.